Saddexdaas lambar haddii aad qabsato mid ka mid ah, waxaad ku guuleysanaysaa Kaamirada si fiican usoo fiiriya.
Ilaahu lacagta ka dhig. Adna Channel ay kamid tahay, Shugri Masale ay kamid tahay, Caafimaad Fiican ay kamid tahay.
Yani haddii lagu dhaho Hodanay, wadankaas deegaan ka dhigo, lagu dhaho Hodan ahaan wadankee deegaan ka dhigan lahayd?
Hodan, haddii aan kula yar kaftamo, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij nala fiidso ah oo qosol iyo qaraaxana ay ku jirto, adigu heesaha ma isku fiican tihiin? Ma dhegeysataa?
Cabdilaahi oo commentigii lasoo buuxiyaa rabtaa, ma fahamtay? Been ma sheegaya, haa, waa dhegeystaa.
Waayahay, dhaantadana, xagga dhaantada kulley, maadaama deegaanka aad kasoo jeedo, dirgaxda ayaa ka taageertaa?
Wallaahidaa markii hore Cabdidhaantan muxaafadu ahaa, still muxaafad waa u ahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha inaga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqanagu idiin soo gaarayo, oo walaalkiina Cabdulahi Macal Xuseen Xaajiyadda Marin Cali Cabdi, 20 karoon, magaca miskiinka ma aha.
iyo walaashiina Maryan Cali Cabdi.
Aad baa u mahadsan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nala Fiidso ee Quruxda Qoyska 2. Caawa ayaa marti inoogu ah.
Caawa waxaa martinoo ah qof qaali ah, qof aad wada taqaaniin, maasha Allah, walaashay Hodan Online. Hodan Online waxaan rajeynaya inaa wada taqaaniin reer Quruxda Qoyska. Haddii aadan aqoonna, hadeertaan channelkeedaba soo arka.
Masha Allah.
Maasha Allah, walaashay Hodan, kusoo dhawo barnaamijkeena Nala Fiidso.
Waa dhowahay walaashay Maryan, waa idin salaamayaa adiga iyo walaalkii Cabdilaahiba, taageero number one ilaa iyo Qaahira. Waana salaamayaa tiimkiina, tiimka Quruxda Qoyska 2. Waa mahadsantiin, waana dhowahay.
Maasha Allah, lafii hore ahayd miya Hodan? Waa isla soo jabnay.
Si fiican, si fiican, si fiican. Taageero soo jabaan ahay.
Maasha Allah, marka koobaa naga mudantay, markaa koob inaan ku siino waa ku guddoonsiino waa.
Waa kaa qabaa, jazaak Allah.
Aad baa u mahadsan tahay Hodan. Caawa waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijkanagii Nala Fiidsa ee Quruxda Qoyska 2. Dabcan dad fara badan oo Soomaaliyeed baa maqal iyo muuqaaga aad iyo aad u xiiseeya. Saddex lambar oo aan kuugu talagalayna waa ay jiraan oo aan jecelnahay inaad qabsato, maxaa yeelay saddexdaas lambar, hal lambar haddii aad qabsato mid ka mid ah, waxaad ku guuleysanaysaa lacag cadadeeda kolley waddanka aad joogto waa xoogaha bay ka tahay, waddanka aan joognana xoogaha kale ka tahay lacagta.
Ilaahu igu aadi.
Lacagta lagagama hordhacayo. Lambar kale oo labaadna haddaad qabsato, hadiyad qaali ah oo qofka aad jeceshahay isleedahay Qaahiru joogaa lagu guddoonsiinayo, iyo hadiyad kale oo saddexaad, lambarka saddexaad haddaad qabsatana hadiyad kale oo adiga qaas ku ah ayaa lagu guddoonsiinaya. Marka saddexdaas lambar ayaan rabnaa marka hore intaana barnaamijka kugu bilaabin in aad kala doorato. Lambaradu waxay ka bilowdaan 7, 8 iyo 9. Saddexdaas lambar ayaan rabnaa mid ka mid ah horta inaad qabsato adoo indhaha isku hayo.
Indhahan isku qabaya.
Waana na soo fiirinaysaaya.
Indhaha waan isku qabanaa.
Aad iyo aad, ha.
Tiro dhiman ma jecli, sideedaa qabsana.
Tiro dhiman ma jeclid, macnaha tiro dhamaystiran jecesha miya?
Haa, number sideedaa qabsana.
Hambali, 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 hambaliyo, hambali ayaan ku leenahay.
Ilaah lacagta ka
Okay, nasiibkaaga ma ku qanacsan tahay, Hodan?
Sax, si fiican, waayo wuxuu Ilaahay ii qoray inay taan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Marka dareenkaagu aad buu u joogaa. Lambar sideedaa qabsatay, waana ku farxsantay, soo maha?
Ka noqoshana male.
Absolutely, ha, may, waa ku qanacsan wuxuu ii noqda.
Aad iyo aad.
Okay.
Okay, kaamirada si fiican usoo fiiriya. Okay, Maryan, lambarka soo bixi. Lambarka ay qabsatay lambar 8 ay qabsatay. Ya, lambar 8 wuxuu yahay waa dareensantahay. Lambar 8 ay qabsatay meeno?
Ilaahu lacagtii ka dhig.
Okay, lambar 8, indhaha kala furiya. Okay, one, two, three. Hambalyo, 100,000 oo subscribe. Walaasheen Hodan Online waxa ay gaartay 100,000 oo subscribe. Hambalyo, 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 1001 jeer.
Maasha Allah.
Allah yubaarik fiik.
Aad iyo aad, maasha Allah. Hodan, annagana waa ku faraxsanahay.
Faraxsanayna iyo hambaliyeyseen, aadaan idinkaga mahad celinaya, maasha Allah.
Waxaan kaloo ku faraxsannahay maanta inaan noqonay dadka ugu horreeyay ee kugu hambaliyey 100,000 oo subscribe, weliba adigoo nagala qeyb qaadanaya barnaamijkeena Nala Fiidso. Maasha Allah, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 1001 jeer.
Jazaak Allah alfa khayr. Run ahaantii qofkii ugu horeeyaa tihiin si daacad haddii la hadlo marka youtuberska laga hadlo. Qof kale weli soo hambaliya xaajigayga keeno iga dhahay, walaale hore usii qaado, waxaaga ma ahayn, ma jirta ma ahane, qof kale weli maaha.
Maasha Allah, caaji wanaagsan oo maasha Allah shaqo adag hayaa ku qabo.
Inta ugu badan ba asaga ahaayo, maasha Allah. Asagana waxaan leenahay mabruuk. Asaga la-aantiisa, asaga la-aantiisa horteena saa maaba u imaan lahayn, saa aaminsanaawo.
Wax ma suuroobeen. Taasaa beenahayn wallaahida. Waxaan ka garanaya YouTube ma lahayn, editing horta warkiisa iska badaa. Intaas waxaa kuu dheer dhiirigelinta sida loo dhahayo nin kasta oo yacni ma aragta meel iska soo saaray, gabar ayaa garab dhabarkiisa taagan. Absolutely way noqon kartaana inay gabar walba oo successful ah oo of course muxtashimad ah oo sharaf bulshada uga dhex muuqato inuu zawjkeeda oo gadaasheeda uu taagan yahay, uu support gareeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin wanaagsan. Marka adiga waxaa leedahay halkii nin ama nin raga ah oo meel ka soo muuqda ay gabadh uga dambeyso, ayay gabadh kasta oo meel ka soo muuqatana uu nin raga uga dambeeyaa. Saas daraaddeed marka xaajiga laftirkiisa waxaan leenahay 1001 jeer, isagana waxaan leenahay hambalyo, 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 alfa alfa mabruuk.
Idinka
Horta Hodane, waxaa waaye 100,000 iska gaar ma ahan. Run ahaantii dadaal fara badanay u baahan tahay, juhdi u baahan tahay, dhafaray u baahan tahay, fikir fara badan u baahan tahay. Run ahaantii intana waa la imaaday, maasha Allah. Qofka markaasuu asaga yani kor isku qaadi karaa. Waxaana kuleeyahay howsha hadda aawadid hore usii wad, yani hasii seexan. 100,000 aa gaartid intaa dheh, hasii seexan. Howsha kow iyo laba ma joogto, milyamaadaa rabnaa insha Allah sanadkan soo socda inaa gaartid.
Igoo hadlay, waa mahadsantahay. Insha Allah yaa rab, dhammaanteena. Run ahaantii saad kasoo dhawaajisay waay walaashay Maryan, 100,000 sahal ma ahan. 100,000 baa jeedaay, 10,000 ayaanan sahal ahayn. Qof walibana ma jirto qof intuu maanta YouTube-ka soo galay horey ka gaaray 200 ama caan ha noqda ama hala caawiyo ama yaan la caawinin.
Aad iyo aad.
Qof waliba wuu soo jabay, qof waliba wuu soo dhafray, qof waliba wuu soo dadaalay. Ani been kuu sheegayay, mar waxaa jirtay aan dhahay bes waa YouTube enough, intaana igaga dhan oo yacni give up aan sameeyeyna waa jirtay ahayd. Taasna been kuu sheegayay, maalin ayaa waxaa dhacday clip ayaan u dhafray, saa u edit garaynaya, maxay waxay igu gaadhay ilaa iyo salaadii subax. Anoo dhafarsan ayaan shaqo tagay. Videoga waxaa daawatay 100 qof. Xajigeeda soo waxaa Walaalo, meel waxaa jira Gumtree la yiraahdo, lagu gada alaabaha ee la isticmaalay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan dhahay ku gad, marabi YouTube dhan faraha ka qaaday.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aan try garayna ilaa bishaan, hadduu anfici waayo waa iska daynayna. So taas waxay ku tusaysaa inaadan qofka bani aadanka rajada uu leeyahay uusan ka niyad jebin. Maanta hadduu wax suuroobi waayo, beriyay suuroobayaan.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Intaas waa iswareysigeenii iyo weliba hambalyadii. Markaan kasoo gudubno barnaamijka Nala Fiidso ee Quruxda Qoyska 2, su-aale ayaan ku weydiinaa dadka nagala qayb qaata. Waxaadna ka mid tahay dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan ayaa adiguna ka mid tahay. Hodan, marka laga soo tago Hodan Online, bal iskaaga bar magacaaga, iskaaga bar bal horta.
Dad badanaa jecel inay
Dad badan baa jecel inay magacaaga oo saddexan maqlaan.
Horta saad ka dhawaajisay waa ani magacayga oo saddexan badanaa ma sheego oo asbaab khaas ayaanan u sheegin.
Aad iyo aad.
Laakiin magaceeg magac kale ma lihi. Online-ka waa magac just aan social mediaha kusoo galay, laakiin magacayga saxda ah Hodan Cumar ayaa la yidhahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah, barasho wanaagsan Hodan Cumar, Hodan Online. In badan oo ka mid a waa aad taqaanaan, maasha Allah.
Hodan magaceeda saddexan dad badanaa micnaha Hodan magaceeda yani jeclaa inay ogaadaan, Hodan Online la u ogaa, haddaba iska barto Hodan, maasha Allah. Hodan, su-aasha labaad waxay tahay, inkastoo aan ognahay qofka kugu dhiirigeliyey, laakiin haddana yaa is leedahay wuu kugu dhiirigeliyey yani social mediaha markii laga soo reebo odagaaga, aa is leedahay YouTube-ka wuu kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi qof aan zoojkayga ka ahayn, aniga nafteeda ka ahayn, ma jirin.
Adigoon baa go-aankaas gaaray inaad noqoto gabar social mediaha ku jirto oo soo gasho, soo maha?
Aniga keligay go-aanka ma lahayn, oo markaan zoojkayga usoo bandhiga wiiga diiday ahayd. Wuxuu igu yidhi maya, makuu ogoli, yacni asaga oo waxyaabo badan xeerinaya. Marka ballanaa naga dhexaysa aniga asaga, Ilaahayna ha ii kaso inaan ballantaas ilaaliyo. So wuxuu igu yidhi ballantaas haddaad kasoo baxaysid weel saasaa kugu ogahay.
Waayahay, maasha Allah.
Okay, Hodane, markii hore yacni social media maxaa ka aaminsaneed adi ahaantaada? Wax fiican, wax xun, wax sidee, yacni qaab sidee ah ka aaminsaneed? Ilaan qofba sibuu u aaminsanaa before intuusan soo gelin.
Waxaan ka aaminsanaa siduu qofku iska dhigale inuu noqonayo, sababtoo ah dad badan ayaa role model ii ahaa, idinka ah kow ka tihiin, oo ixtiraam ku joogo oo sharaf ku joogo oo dadka dhan jecel yihiin, oo yacni youtuberska kale walaalade oo Adna Channel ay kamid tahay, Shugri Masale ay kamid tahay, Caafimaad Fiican ay kamid tahay. Yacni dad marka aan arkay sharaf ku jooga meeshan oo asturan oo leegu dheganeen, ayagoo dadku dhegana lahaynin. Marka waxaan arkay qofkii qof walba suu asaga iska dhiga leh inay tahay.
Saxiix.
Maasha Allah, waayahay. Hodan, gabar walba oo Soomaaliyeed oo markaa social mediaha soo gasha waxaa looga baahan yahay marka koowaad, sidiiba hadda Hodan sheegaysay, horta in ay nafteeda aaminto, isla markaasina ay nafteeda ilaaliso, waayo sharafta ugu horeysa waa midda naftaada ah. Talabaad waa inaad ilaaliso sumcadda waalidkaaga, waayo hooya ku dhashay, aabbaa ku dhalay oo muddo kugu soo rafaadayay oo kumanaan lacaga kugu qarash gareeyey maalintaad dhalatay ilaa intaad ka qaangaaraysay, oo aanan maanta la xisaabin karin. Hooyadaa maanta haddii adoo aad isxumayso, hooyadaa maanta dumar asaageeda lama sheekaysan karto, aabbahaana intuu gar fadhiisto ma goon karo, walaalkaaga adiga kula dhashayna dhalinyaro asaygiisa intuu meel la fadhiisto lama garami karo. Sumcadda marka waxay ka dhigan tahay sumcadda gabadhu hadday sumcaddeeda ilaaliso, faamiligeeda sumcaddooda inay ilaalisay bay ka mid tahay. Hadday sumcadda waalidkeeda ilaalisayna, qayb ka mida shacab Soomaaliyeed bay sumcaddooda ilaalisay oo muslimiin ah. Aad baa ugu mahadsan tahay maadaama intaas macnaha waxa weeyaan adiguna aad ilaalisay ballankii xajigaaga aad ka qaadayna aad ka soo baxday oo sidaa isigana uu kugu ogolaaday. Okay, marka haddii marka aan kusii socdo su-aalahayga, haddii mar hadda lagu yidhaahdo Hodanay, muddo intee la eg abaad jeceshahay in aad social mediahan kusii jirto, maxaa oran lahayd? 2 bilood, 3 bilood, sanad, 2 sano, 10 sano, intaa ka dhimanayso noloshaada, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi walaalkay, horta wax walba qadaa u qadar waa Ilaahay baa kuley taas og, laakiin aniga ra'yigayga waxa weeyaan ilaa horta waqti xaadirkan waqti ii xadidan ma lahan, laakiin waxa aan jeclahay waxay tahay oo pointiga ugu horeeyeen social media usoo galay xataa ay tahay inay gabadho ayadoo muxtashim ah ay caan dhaqan karto oo ay bulshada kasoo dhex muuqan karto. Gabdho badan oo iyo intay isqaawiyaan soo caanbaxaya way jiraan, laakiin ayagana at the same time waxay ka dheefayaan keliya waxay tahay in la caayo, in la jaa-ifeeyo, in ilaa waalidkoogii la caayo. Okay, caan waa naqatay, waxweyn ma ahan, already waa tahay, laakiin adigiina cay ayaad dhaxashay. So adigoo muxtaram eh, maadaama anaga dad muslinaa nahay, Somali community ayaa nahay, dhaqan soo jireena ayaan leenahay, gabdhaheena maxay ahayd 100 halaad ayaa laga bixin jiray iyo bunduq may ahayd isoo sax?
Aad iyo aad, ha, 100 halaad.
So marka
iyo bunduqaa laga bixin jiray, beentaa maaha, sax.
Ya, marka gabdho saas u qaali ah ayaa nahay, ma istaahisho caanimo inaan korkeena ah u qaawino, ma istaahisho caanimadu in oo ma aragtay sharaftaada ah hoos u dhigtid. Mar walbana waxaa ogaataa meesha ah isdhigtid lee taala.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa u wanaagsan tahay. Fikirkaana waa fikir aad u wanaagsan. Kolley dee macnaha waxa waaye dad waxaa jiro qolfooftoodu iska weynaatay oo fikiro fara badan oo ka maqan ay dadka qaarkood ku jiraan. Soo marka waan filayaa dad fara badan oo caanimada qaladka aaminsanaa ama si qaldan u fahansanaa in ay taladan walaasheen Hodan ay inta qaataan, islamarkaasina hadday xumaan ku jireen iswanaajin doonaan biidn Illahi alkariim.
Aad iyo aad, maasha Allah, Hodane, hadeertaan yani anaga ahaan yani waxaan joognaa qurbo, ma joogno wadankeeni.
Dhan walbaba, yani haddii lagu dhaho Hodanay khalaas qurbahan ka dhamow, muxuu ahaaye, ama qurbaha naftirkeeda meesha adiga yani choice kaaga ahe oo wadankaas deegaan ka dhigo lagu dhaho, Hodan ahaan wadankee deegaan ka dhigan lahayd?
Ethiopia. Yacni taas macnaheedu ma ahan, eeg fiiri, dadkeena waxaa waaye way soo boodayaan qaarkood, naayam Ethiopia radaa taliso.
Maasha Allah.
Caadi ma Ethiopia waa wadan ka mid ah wadamada Africa, wadamo Africa ku yaalla, waa lagu noolaan karaa caadi waa sax.
Absolutely. Haddana ma yaanan xisaabta laga saarin dhul Soomaaliyeed in Ethiopia lagu daray oo yacni still Soomaali ay degan tahay, maadaama aniga meeshaas aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay, yani nolosheeda inta ugu badneed aan kusoo qaatay. Haddaan meel ku noolaanay, halkaasaan ku noolaan lahaa.
Ethiopia ku noolaan lahayd. Geedaha quruxda badan ee dhadheer iyo baxar saafiyadaas iyo aragti inaa hoos harsato oon cirka meelaha qaarkood la arkaynba iyo buurihii dhadheeraa.
Maalinkaa Qaahira ka tegaba, maalinkaa Qaahira ka tegaba, makuu sheegaya diyaaradda markaa ka tegay caraftii iyo hawadii baa makuu sheegaya maskaxda, maxaa la dhihi jiray, koobka shaaxa markaa qac ka siiyo madaxa qac ka baxaa may ahayd.
Dhidid.
Aad iyo aad.
Qaac ka baxaan ku yidhi maalinkaas ay igu horreysay habeen aan seexdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, waa arrin wanaagsan. Hodan waxa ay leedahay qurbaha hadda aan joogno markii laga soo tago, haddii la dhihi lahaa meesha aad deegaanka ka dhigan lahayd waa xagee, waxa ay sheegtay dalka Ethiopia. Waa dowlad deegaanka umaleynaa Soomaalida.
Aad iyo aad.
Dowlad deegaanka Soomaalida saasaa saxsan, sababtoo adadaa qaldantahay Etoobiyaanimada iyo may Etoobiyaanimada iyo Soomaalinimada.
Benshangul iyo meelahaas ma
Anaga waa ognahay taariikhdeena, taariikh soo jireenaan leenahay.
Aad iyo aad.
Dhulka Soomaaliya laga jaray inay Etoobiya tahay, soo deegaanka DDSI ga inay tahay dhul Soomaaliyeed inay tahay yaanan ilaawin. Soo markaa qof idin dhaho aniga waxaa kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, taas macnaheeda ma ahan inuu qofku Etoobiyaan yahay.
Aad iyo aad, beenta ma aha.
Nay, Soomaaliya ahay, waana ku faraxsanay, I'm so proud inaa ahay.
Saas
Masha
Masha.
Laakiin taas macnaheedu ma inaa Soomaaliya necbahay, no, because aniga Soomaaliya ahay. Meel walba la weydiiyaa tahay, first Soomaaliya ahay.
Waayahay. Waayahay. Hodan, haddii aan kula yar kaftamo, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij nala fiidso ah oo qosol iyo qaraaxana ay ku jirto, adigu heesaha ma isku fiican tihiin, ma dhegeysataa?
Cabdilaahi oo commentigii lasoo buuxiyaa rabtaa, ma fahanti? Been ma sheegaya, haa, waa dhegeystaa.
Waayahay.
Qaar waxaa jira soo TikTok dhibna kala haystaa, waxay ku leeyihiin walaalay heesa iska soo duubin.
Waayahay, may iska caadi, waa qof dhalinyaraa tahay.
Ahaa, waxaa lagu leeyahay walaalay heesa iska soo duubin, ma xumo inaa iwaaniso walaasha ah, waxbaa ii sheegay, laakiin qofka markaan profilekiisa gala asoo niikinaya arka, waxaan dhahay see camal maliisku dheelaya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Haddii marka Hodan, haddii lagu yiraahdo fanaanada ama fanaanka, ilaan fanaaniin gabdho oo Soomaaliyeed iyo fanaaniin rag oo Soomaaliyeed baa jira, haddii lagu dhaho fanaaniinta aad isleedahay heesahooda dhegeysa, haddii lagu dhaho fanaaniintee aad jeclaan lahayd inaad heesahooda dhegeysato, madaa magacooda xasuusato?
Ha, gabdhaha haddii ay noqotana Sadeexa Indha aada u jeclahay.
Wiilashana?
Wiilashana Cawaale Aadan.
Maasha Allah.
Cawaale Aadan, maasha Allah, waa Waa dhaqankii hidaha la haysataa.
Cawaale Aadan.
Okay.
Legend.
Dhaantadana, xagga dhaantada kulli, maadaama deegaanka aad kasoo jeedo, dirgaxda ayaa ka taageertaa?
Wallaahidaa markii hore Cabdidhaantan muxaafadu ahaa, still muxaafad waa u ahay. Kuwo kale waa iska jiraa, Nuur Calaale uu ka mid yahay. Marka waa kaas.
Maasha Allah, Cabdi Dhaante halkaana ka salaameynaa. Oo hadda barnaamijkeena gabagaba ayuu sii marayaa, waqtiga aadna siisin waa kaaga mahad celinaynaa.
Hodanay, su-aasha ugu dambeysay ayaa la isla gaaray. Aan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lacala la dhaho Hodan youtuberaday taageertaa, haddii yacni ay family ahaan lahayd iyo haddii ay single ahaan lahayd, yaa aad iyo aad u jeceshahay inaad taageerto?
Singalada iyo faamilada.
Wallaahi labadaba waa daawadaa. Ani waxaan pranka ka ahayn waa daawadaa.
Prank ma jecel.
Faamilada haddii aan soo qato, of course idinka number one ii tihiin.
Thank you.
Iyo walaashay Anna. iyo Walaalkay of course Saxaf.
Masha Allah.
Caafimaad fiican. Singalada haddii la dhahona, walaahi singalada kuma badni. Waxaan daawadaa oo muxaafado ahay CK, walaalkay Cumar Kriish oo inta ka salaamayo. Inta kale of course mucaarad muu ku yihi, laakiin wiilkaas talentigiisaa jeclay siduu wax usoo bandhigo, maasha Allah, because walaalka libintiisa in loo qiro waayo.
Masha Allah.
Maasha Allah, Cumar Maxamuud Maxamed CK, maasha Allah, waa reer dabakaayimadoodo. Aad baa umahadsan tahay maadaama asagana aad xulatay, faamilada Soomaaliyeedna aad xulatay. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayna.
Barnaamijkan Nala Fiidso ee Quruxda Qoyska two martida aa ku tahay, markii kugu horreysayna aad ka qayb gasho, channelku waa channelkaagii, laakiin barnaamijka markii ugu horreyso aad ka qayb gasho weeyaan. Hodan, yaa isleedahay ha lagugu xijiyo?
Sax.
Hadday youtubero tahay, hadday dad caadi a tahay, ha dadka adiga ama fanaaniin ama bulshada caadiga ama youtuberada, qofka is leedahay alla ilahay Hodane ha lagugu xijiyo oo qofkee?
Qofka igu xigee la wareysan lahaa. Walaasha Adna, because waan jeclay gabadhaas.
Adna keligeed mase yani adnihi odageeda?
Adniya Saxaf soo qabta.
Adna keligeeda Soo qaban.
Adniya Saxaf soo qabta, sababtoo ah Saxaf maya, Adniya Saxaf soo qabta, sababtoo ah Saxaf ma loo geli karo qof aan Cabdilaahi ahayn oo meel naga saari kara ma lahan. Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Saxaf maasha Allah active waaye, so waxaan rabaa dood kulul meeshaas inay ka dhacdo, ma fahanteen? Daawadaha diyaaraan ku dhahay, number one TV-ga ka daarinta.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Guniga gabagabo, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya ee maqal iyo muuqaaga adiga yaqaan, maxaa oran lahayd?
Wallaahi waa rabay fursadaas inaanba ku weydiisto.
Aad iyo aad.
Cabdilaahiyow, waktiga aan ku jirno wakti waxyar xasaasiya waaye oo waxyar adag. Kolley xalay life aan ku jiray, asxaabta igu xiran way ogyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed inta kala hadlo, weliba gabdhaha yaryar ee kow ay ka yihiin, amase sababtoo qisadan xalay ka hadlaya gabartaas gabar reer soo dhaqday ahayd. Waxaan rabaa gabdhaheena inaan u sheego, waxaan nahay gabdho qaali ah. Waxaan nahay gabdho la heli karaynin. Afrikaanka marka la fiiriyo gabdhaha ugu quruxda badan laanahay.
Maasha Allah.
Ilaahay wuuna karaameeyey diin alxamdulilah calaa nicmati alislaam, muslin ayaa nahay. Waxaan rabaa gabdhow in aad in aad qiimo isku yeesho.
Sax, maasha.
Qiimo waan leenahay, of course. Waxaan rabaa inaad gabdhow aad joojisaan fiidiyoyadan aad diraysaan, ragganaad video callka aad kala hadlaysaan. Ninkii ku rabo gurigiina ha soo gargaraaco, lacagna ha ku xujeynina. Hooyooyinka iyo aabayaasha idinka ida, maadaama codkiinu maasha Allah meel fog oo gaara, ayaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Hooyooyinka iyo aabayaasha idaawanaya, waxaan idin leeyahay meherka iyo guurka qarashka ku baxaya waxyar hoos ha loo dhigo, sababta rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri meherba meherka uu ka qarash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay.
Aad iyo aad.
Taas marka fursad waxay u siinaysaa dhalinyaradii inay isguursadaan, uu guurkii bato.
Aad iyo aad.
Laakiin gabdhow, ninkii ku dhahaa gabar adigoo gabare waxaas ii same iyo saas iiya, walaalo block iska saar, because ma ku jecla.
Aad iyo aad.
Sababtoo raggu waxay aaminsan yihiin naag saad adigu iska dhigtid ayaa tahay. Haddaad adigu video call aad u furtid, wuxuu ku fikerayaa, raggoo dhan maaha, qaarkood weliba ay u badan yihiin, meeqa ragay video call kala hadli jirtay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
So waxaa idin leeyahay sharaf ayaan leenahay, gabdhihii 100-ka geela laga bixin jiray ayaan nahay, aan yaanan qiimaheena hoos u dhigin.
Aad iyo aad. Maasha Allah, sax.
Sidaas horta waan arkay alla qiiroota, weliba kaa ilmeysiisay. Waan rajeynaya inay dhegeysanayaan gabdhaha Soomaaliyeed, yacni aysan dhulka isku dhigin, maasha Allah. Waana kaaga mahad celinaynaa qisooyinka quruxda badan oo usoo gudbisid Hodane, maasha Allah, dhiirigelinta iyo weliba qisooyinka yacni adduunka ka dhacda usoo gudbisid. Adigana waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Waana rajeynaya inay gabdhaha kuwaana qaadan doonaan, waalidiintana aysan ku yacni xiri doonin wax mihira ama wax problem, yacni lacag saa usii weyn haduu ilaa yiraahdo.
Insha Allah yaa rab.
Aad baa u mahadsan tahay walaasheen Hodan Cumar, Hodan Online, oo in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad iyo aad u yaqaanaan. Dabcanna lambaradii ay qabsatay, lambarkii aan ugu macaanaa oon isleeyahay aad buu u farxad gelinayaa ayaa caawa qabsatay, oo markaasi aan ku abaalmarinay hambalyadii ugu horreysay ee 100,000 oo subscribe. Waxaan isleeyahay waa jaranjaradii ugu horreysay ee guusha iyo YouTube-ka ay ka gaadhay Hodan. Waxaan leenahay milyan ayaan rajaynaynaa in ay ku gaarisiin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee sida aadka ah ku jecel. Aadna waa uga mahad celinaynaa maadaama ay ku soo garab istaageen duruufo fara badan oo aad soo martayna ay kugu dulqaad iyo samir yeesheen intaba. Aad baana ugu mahadsan tahay Hodan qaabka aad barnaamijka inagala qayb qaadatay. Kaamirada quruxda badan ee xagga Hodan ka muuqata waxaa gacan weyn ka geystay walaalkeen Abshir oo sayigii Hodan ah, oo dabcan duruufo badan oo xagga YouTube-ka kusoo garab istaagay ayaa gacan weyna naga siiyey iyo dhanka farsamada isku xirka annaga iyo Hodan. Aad baan asagana halkan uga salaameynaa, ugana mahad celinayna. Dabcan idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Waa aniga iyo
Xaajiyadaada dee.
Hade macnaha waa aniga iyo Xaajiyadaada, ha, macnaha inaa
Xaajiyadaada. Ani iyo xaajigaygaan dhahay.
Maya, inaa xaajiyadaada idhahdaan rabaano. Ma iban aad
Asxaabteydaan aniguna salaamayo.
Masha Allah.
Family Aad ayaa umahadsantihiin, 100 gaarsiiseen.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Barnaamijkeenii Nala Fiidso halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa aniga iyo
xaajigayga anaa uga hormaraayo. Waxaa oga tan isku diya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.